Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobihii ay shaqada ka bilaabeen guddigii uu dhowaan usoo magacaabay dib u soo celinta bilicda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaa uga hambalyeeyey qaabka ay shaqada u wadaan guddigii uu u idmaday dib u soo celinta bilicda magaalada Boosaaso, oo uu sheegay madaxweynuhu in ay tahay caasimadda ganacsiga dowladda Puntland. Waa kan madaxweyne Gaas oo arrintaasi ka hadlaya.
Cabdirashiid guddoomiye, adiga iyo xubnaha kale guddigaba waan u mahadnaqayaa shaqada fiican ood haysaan. Waana bogaadinayaa reer Boosaaso in ay taageereen, in ay la shaqaynayaan guddiga. Waa bilicda magaalada, waa quruxdii magaalada, waa nabadgelyadii magaalada. Quruxda waxaa ka muhiimsan in magaalada ay noqoto magaalo amni ah oo meel qashina iyo meel qurmuun oo lagu gabadaahi aysan jirin ayaa loo baahan yahay. Waan idinku taageeraynaa dowlad ahaan hawsha iyada ah. Si kasta oo aad hawshiina u fushataan waan idinku taageeraynaa insha Allah, waana ay soconaysaa, waana shaqaynaysaa hawshaasi. Marka waxaan rabnaa mar kale ku celinaya dadka reer Boosaasood in ay la shaqeeyaan guddiga, odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, ganacsatada, waxgaradka, isimadu dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa marka inay hawshaasi sida ay codsadeen ayagu, Boosaaso iyadaa codsatay in la qurxiyo, iyadaa codsatay in jeedka loo furo, iyadaa codsatay, dowladda ka codsatay in magaalada shaqo laga qabto. Caasimadii ganacsiga Puntland weeye. Waxay istaahishaa inay qurxoonaato, waxay istaahishaa inay nabadgelyo noqoto, waxay istaahishaa inay noqoto meel si amni oo silmi dadku ugu nool yihiin oo qurux badan oo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo amniga iyo quruxda wax isla socda wey dhammaantood weeye. Marka in qashinka la aruuriyo, in jidadka la furo, in hantida dowladda la soo celiyo, intaba waxa weeye waa muhiim insha Allah.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa duco kala duldhacay howlwadeennada ku shaqale dib u soo celinta bilicda magaalada Boosaaso, isagoona sheegay madaxweyne Gaas in ay ka dalbadeen dadka reer Boosaaso in loo hagaajiyo magaalada Boosaaso, oo uu sheegay inay tahay xarun ganacsiyeedka dowladda Puntland.
Marka khayr iyo guul baa idiin rajaynaya, guulaysta, shaqo wanaagsan. Waan arkay, indhahaygaan ku arkay hadda shaqada socota, waana ii muuqataa wanaagga badan hadda ilaa labadaa beri, saddexdaa beri la suubiyey. Marka guulaysta, hawshiina wata insha Allah, wixii taageerana waa garabkiina wey. Waa mahadsantihiin.
Samiir Xaaji Oktoobar, wararka TV-ga Ariel, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.